Haya habiirtuug.
Naa maxaa khaldan adi? Ma isku xishoodid?
Isku xishaa ma jirto.
Soo Fariiso mawaalantee ma mid mataqaana horta adi.
Dhegeyso, inaa wax kuu fasir martaa. Duqdaan hay, duqdaan indhoolo ma ahan, indhoolo ma ahan, waa tuugo.
Qof weyn baa tahay hooyaday oo da' ku jirta oo indhalaa oo xitaa aniga aad i garanaynin saa u aad ekahay baa waxaad leedahay dahab bay tareena u tagtay ka soo xada.
Hay hooyo.
Fiican hooyo.
Saaka noloshaada wixii ugu fiicnaa oo maqashid baa saaka kuu wadaa farxad.
Hay bal ii sheeg, Ilaahay khayr ha ka dhigee.
Gabadhaada habboon ahayd miiskii duqda laga soo kaxeeyey baa loo waday.
Hadda marka ma iga naxaysa mise waa iga farxinays?
Hadda soo ma jeclid habboon waxay samaysanaysa inaa ku taageertid hooyo? Sisa ani kuu sheegaya inay farxad ku taba og waxay habboon samaysaba maba khaldamaanbo, wax si maba noqdaanbo. Inay bixi rabto oo la guuri rabo oo jinkada la dejin rabo oo islaanta miiskay gadaysa ay gadi rabto. Xitaa islaanta meesha baradho iyo waxbay ku gadgadi jirtay, xitaa digir iyo way gadi jirtay, bajiyo ay gadi jirtay. Adduunyada dhan habboon baa la wada leeyi rabta, milkiilihii bayba noqon rabtaabo.
Waa maxaa ku kalifay baahida hooyada? Maxay tahay inay mis haddii bardhafiiqo iyo ii gasho? Maxaa ku kalifay baahida heeda? Maxay tahay?
Ninkeedaa dha gurigan waa ka baxeenaa uu dhehe, waa ka tageenaa, reerkaada lama joogeyno. Maxay ahayd tooday buuqis stress marabo. Aniga hooyaday banaankaa rabnaa inaan degno oo isla baxno. Hadda waxaa la dhahaa laba mid adaa iskale, inay raacdid iyo inaa maxaa dhihi jira adiga aan isaan ku kala dhamaano. Hadda kama dhamaan kartee, waa ku raacahay dhahday. Haddii ay raacaysid wuxuu dheh ana garaashkaygaa ku laabanayaa uu dhehe. Abaay adina maxay tood miiska hooyaday baa ka shaqeynaysaa.
Hadda soo hadalkaas farxad waa miya marka mise wadna taabadkayga ay sheegtay? Wadna dhiigga igu karisa ugu talagashay saaka.
Koley gabadhaada waxay sameynaysaa aniga aa kuu sheegay, ma fahantay? Anna waa la hadla ayadii, asigaa la hadlaa ku dha walaashay meel u socoto malahan aa ku dheh, ma inay dhulka kasoo baxda umaleysaa ku dha dadaa dhalay. Ayadii baaba nin kasoo horsanaayo adab darantay igu dhahday ninkayga waraaca cid ka hadli kartana ma lehe dhahday.
Naagta waa sixran dhamaystir aniga hadalkayga
Ma sixirane, way qooqanta.
Dhegeyso, walayse saas ku fayoobeyna. Kelmad haddaan ku iraad 15 kelmay isu kay daba dhigay, war iga yeeli mayso oo tala ma laha. Maxaan ku sameeyaa marka? Hadda waxaa keenta miyaa jiingadii duqda aan ogaay deganad iyo bajiyay qashinka i dubaysay haddana ii dubay. Waxaa la yidhi faqrigu waa mid aad aragtay mid ku arka. Ayada hadda gaajo dalbanaysaba ayadoon arag.
Ma ka fikirayso xitaa nolosheena iyo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo nafteeda qiimeeda ma ka fikirayso habboon. Indha aaba ninkaas ee show maalintii koob eeba uu tegayso meesha isku arkaysa buu olyo indhaha uga shuba umaleyna waxa uma aragtaasi ahayn. Wallahi billahi hooy, aniga aan mida hal mida kuu sheegaa hooyo, hal talaa ku siina. Habboon horta admaa dhasha mise iidaa ku dhashay? Adma dhalino haa dheh, qof cunug la dhalo soo maahan, meela u socotid malahan dheh. Sheekada aas-aaskeeda dhanne habarta indhooshaa soo aas-aastay. Xidid Xididka meesha ka soo baxay wax dhan kala faafina waa habarta indhooshaa.
Habarta.
Waxaasoo dhan ayadaa walaaqayso oo raali uga ah. Hadda wiilkeedana wiil go-aan la waayo, hooyadiis amar ka qaadanayo, habboon oo kale ma ahano, wax dhalay iyo wax kaleta la kala kaseyno, iska foofeyso ninka iska raacays male. Waxaas aniga caqligay gali la habar indhoolo anaga gurigeena la keenay maanta adoo hooyadan oo guriga iskalo waxaan anaga leenahay inay adiga kaa amar weynaato ay gurigii maamusho oo habboontii waxay dhahdo guriganeeta ay ka qabato. Intaas baa aniga iiga dhaadhicla, ma fahantay?
Waa yaab mana yara waxaa la yiri.
Oo ma bixi karti dheh, haddii ku dhahdo waa baxa, faraqaha maaragtay habaar ugu xir, habaaraa faraqaha kugu xira.
Ma wala duco aragtay.
Dheh.
Maalintay ninkaas soo kaala gashatay baa habaarkaygu ku dhacay, ma ducay aragtay. Hortay dhegeyso, habboon hadday wax iga yeelaysana waa la hadlaa, haddayse wax iga yeelan Soomaaliya.
Haddii inaad joogto ma ka horeyso?
Ma baxdo.
Saake waa sii socota saake, calladeedu waxeeda may qaadanayn, laakiin way sii socota saake calashaan gurigii wixii baa isku soo adaadsanaysaa, alaabtii adduunyada isku soo adaadsanaysaa.
Gurigaagu guriga inta ku yaal.
Gurigii hadda habarti haa gurigii wixii boorkay soo jifanaysaa.
Waxaa maqli jiray waxaa Maqli jiray Ilaahay hadduu kuu gargaaro dhinac dhinacu ku rida, ayadoo nimcadan ku jirto oo Ilaahay u gargaaro oo dhan kasta maxaan ku rahdaayey ka dhaqanay hadda jinka doonata. Wallahi waa adduunye gadoon. Horta waxaan ku sameeyay maaqan kow dheh, habartana maaho aniga ayada waa nooyo habar habar loo waaya lero habar oo hudiid. Ani ayada maanta waxaan ugu naxa xataa waa indhalaada inaan ugu xishooday. Duqdaanayta waxay meeshan igu shiftaa ama abeesa.
Aniga waxaa isdheheen hooyadeed iyo walaasheeda joogee xoolaha wax waa ka qaadi weyse inay maamada indhaha loo fiiqo wax walbe.
Abris
Waxay isdheheen banaanka u baxsada, banaankaas wax walba uga qaato.
Abris mataqa abris.
Waa ayada.
Halkaas ii dhan baa caddaa.
Haye.
Ayadoo indhoo leh adduunyo oo dhan saas soo wareejiyaan ku yiri. Laakiin anaa ani ayada waaye.
Haye hooyo macan.
Haye.
Qolkeeday ku jirto ayada.
Waa u tagaya, anigaa u tagayay.
U tag, miyir kusoo toosi.
Habarta iyo aniga noo taalaa.
Indhaha faraha ka kali kabuji walba indhaha meelaheeda.
Waayo.
Waa anige, see tahay?
Inaad macanto.
Xaaladda ka waran? Waay kan.
Ah, walaal macaan, saatiin?
Fiican walaasha, Allaha gooma ku dhihi kariye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xaaladaada?
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Maxaa kugu dhacay, inaad?
Dhegeyso, adduunya saa u joogtay oo soo dhamaystay maa tiri haddana gabadhaydii bajiyaha iyo sambuuska dubi jirto dub.
Kuma fahmin, walaal.
Kuma fahmin ah, macnaha Ingiriis baan kugula hadlooyaa.
Hadda maya, hadda hadalku inuu meel leeyahay fiican, moogtahay iyo
Naaheedha, gabadhaydii wiilkaagii wuxuu yiri gurigan waa ka guuranaa, qojingadeennii baan degaynaa, bajiya hooyaday dubi jirta baa dubaysaa. Maxay ku dhacday dhibaatadaas oo dhan inay gabadheeda dhexda ka geliso? Dhibaato dhan adaa ka dambeeyaba, fidna cindi galna waa adiga. Maxaa ilmahayga haddaad ii dhaaftiin ka waran?
Ma dhamaysto, walaal macaan.
Waa dhamaystay, hadal.
Horta wiilka gabadha hadduu yidhaahdo jiingada hooyada ku degsanaya, xaq buu u leeyahayo, Ilaahay waajib asagoo ka saaran. Mideeda labaadna, gabadhaada adduun Soomaali waxay tiri in la dareensaday in la dugaashada la iskuma daro. Wiilkayga inay rabto ayna ka faanto guriga kusoo koray oo kusoo cayshana waa qalad, ma fahanteen? Wiilkaygana hanti kale mala, doomana uma shaqeeya, maraakiibna uma soo degaan. Dhaxal wuxuu u haystaa jiingadaas iyo miiskaas yaanyadu saaran tahay. Waana wiil 20 jir oo caafimaad qaba oo lixda saddexaad Ilaahay u dhamaystira, naagtiisana biilan karo, nolosheedana kasoo bixi karo, dabaran karo. Marka walaalay macaanay, gabadhaadu inay tiraahdo wiilkayga meel i geyso iyo inuu meesha uu geysanaba ka doodo, haddee labada orod mid ha kala dayso, yaqa labada orod ha kala dayso, mid ha ku harto.
Waxaan ku weydiiya, biilku ma marka ma inay bajiyaha dubayda iyo baradhada fiiqeeda miyaa biilka macnaha lagu bilaa gabadhayda?
Haa.
Ah, mayada sameeya marka.
Bajiyaha iyo baradhada asagaa lagu soo koriyey.
Asiga adaa kusoo korsoo khiyaarna, laakiin aniga gabadhayda kuma soo korin. Gabar waxaan ku ihahdaa cadii madow kusoo kortay ahayd. Rafaadkaasna uma ogoli gabadhayda. Reerkayga, wiilkaaga iyo gabadhayda ii dhaafa. Waa iga kariseen, waa iga wareeriseen, ficid uma eka. Hadda waa canug yaray ahayd, haddana waxaad umalaysaa habar adoo kalaa. Ii nabadgelsha gabadhayda.
Igu socel habare.
Habar adoo kalaa ay u ekaatay hadda adiga iyada waxba isma dooridin.
Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba.
Dhiiggeedii dhacaankeedii aad balla qaybsateen, haddana saa u joogtay waxaaba tirahdeen bajiyihii dub iyo qashinkii dabayshii.
Wallaahi dad isma yaqaane, danta iyo daruuftaada waa aragtay. Naagiga qurux badneed ma jirin, hooyo ma dhalin ee danta baa iga daba timid. Anoo indhoole bay dadku waxay ku sheekaysan jireen qoftaan ma gacan ku samays baa qurux badana, maasha Allah layma dhihi jirin. Marka kasoo gudubtaas waa kasoo tagnay. In maanta la yidhaahdo habaraad tahay, waqti ahayd waqtigaas, waqtigana maanta waqti waayo. Gabadhaadu, walaal macaan, wiilkayga hadday rabto ay ku qanacsan tahay, hadduu dhahaantaana isku ridaa isku daboolahay, waa inaa iskula dabooshaa. Haddaysan rabina soo maahan. Haddii wiilkayga hadde ha iska furto, naag weyn maaya, 20 jir caafimaad qaba waaye, naag ku rabto jiingada hooyadiis iyo baradhada hooyadiis ay shili jirtay buu helayaa. Shalaba tala xumo ku guursaday, taladeeda kuma guursan gabadhaada.
Dhegeyso, markaa leedahay wiilkaa gabadhaaba ha dhaqda bas asaaqa. Markaa leedahay gabadhayda haddaba dhigida un rabaa, waysan ba iga yeelin, inkastaysan ba iga yeelin. Aan wiilkaa maalinba inuu qabato danayga maahayn, ma fahmaysaa? Haddana waxaan kuu sheegaa, yah, hadda way maqan tahay, isaga ku maqan tahay buushashkii aad deganeed. Waxaan kuu sheegaa, haddaa islaanka sheegatiin gabadhayda ii dhaafa oo wiilkaa igaga reeb, saacaddan laga bila maba idi rabiba. Mucjisaa wadatiin, asna waa mucjiso, adna mucjiso kalaa tahay.
Horaa loo yiri walaashaas kuma ibtiyay, seedigaas ka xumeen. Waxaa tiri gabadhaydi maba hubo inay iga yeelayso, uma malaynaya. Haddaadan ogeyn inay kaa yeelayso go-aankaa soo qaadatay, in adeer maxaa isku dhibaysaa? Maalinta tasbiixsatid, saligaa ku fariisatid, dhib jeclida. Acuudu billahi min ashaytaan.
Dhibkuba adoo kaa bilowda saa dhibaada.
Gabadhaada haddaysan baraalli karin ninkii ay lagala hadlo, adiguna aad ordaysid, soo dhibaato maahan hadee.
Dhegeyso.
Waxaan aqoon wey, waxaan aniga ma garanayo. Ani dhaqidna waan aqaan, Dhaqidna waan aqaan, dhigidna waan aqaan, waxa kaloo diin, walaal macan, ma garanayo.
Hadda waa gartaa.
Mideeda kalena gabarba wiil baa gabar kaa qaba, anigu kaama qabo.
Waa saxan tahay. Wiil baa gabar iga qabo. Laakiin waa mahadsantaha abaay. Horta adigu abeesaa taa sidaada meesha fadhisa, meeshaana waxaa la fadhisaa afrisnimo yah, laakiin lasaan midaan mid laysaga haraay maana baay.
Garabkan jukayska iga dhaaf, anigu derbigaa tijaabinaysa miya? Dhegeyso ina adeer macaanto, ani war waa kuu soo koobay. Labadeena laba sadood baan nahay, ixtiraam baan isku leenahay. Gabadhaad dhashay, wiilkaan dhalay. Hadda gabadhaad hadday kuusoo dacwootay, dhib kuusoo sheegatay, aniba habeen imaanin dhib intaas ka badan wiilkayga ii sheegaa kuulamana imaanin. Marka go-aanka adinkii gabadhaada soo gaaro, hadda go-aankaad gaartay noola imaada. Haddaad dhaqad rabtiin, haddaad dhigid rabtiin, anaga la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, walaal macaan.
Abaay, liminku jiifaata waa gartaa inaa saas u hadashay. Waa ku salaama, maca salaama.
Waxba hay salaamin haddaa rabto. Hibadu waxaan ku leeyahay gurigayga doqoshka wana lama huraane, Allahayow inabadgee. Labacow, labac, labacow, muxuu ii dhegeysanaa? Hooyo, waa isdiyaariyey, waa isdiyaariyey.
Xaggaa isku diyaarisay?
Waayo. Ah, ayaan.
Haa.
Mac salaama, mac salaama eedo.
Haye.
Mac salaamo.
Intee u
Hanti ay macan waa midaan hoy lagaa oran.
Waa sax.
Alla way nabadgey jiingadaydi iyo dukaankayga yaraa.
Haa.
Saas waxaa ii soo dhaafayso maamo dhubado. Saas waxaa ii dhaafayso cawraro.
Fiiri, wax ma ku weydiiyaa?
Saas waxaa ii soo dhaafayso gabadha dhubado.
Wax ma ku weydiiyaa?
Aawe.
Adiga wiilkaaga keliya fiiri.
Aawe, aawe. Aawe alaabti?
Waa tan.
Alaabta aawe?
Waa tan.
Meel alaabti.
Bismillah, waa tan.
Inkaari kugu dhacdo hore ii riday.
Waa tan, ani kumaridi maba ku taabanine. Fiiri habar yar.
Habar yar.
Waxaa kuu sheegay iska dhig culeyska. Waa taagan tahay, cid kaa qaadanaysa ma lahane.
Maya, maya, maya. Maya. Laba caws soo diyaar hooyo.
Wiilkaada ma joogo.
Maya, ha dhigin, ha dhigin, tan la dhigi maayo, tan la dhigi maayo.
May, culeys waa habar intaa.
Maya, maya, culays kuma haysta, nina jirkiis ma cuslido.
Haye.
Afartayda cal cusli
Dhegeyso, war baa kuu sheegi rabaaye.
Mhm.
Soo adiga wiilkaaga iyo bacdan aawad iyo boorsadiisa bisa aheedeene.
Ah.
Inaa adinka keligiin baxdaa soo ma qurux badneen? Xaggee habboon maxaa dhihi u salfateen?
Dooro markii lasoo gato maxay dhashaa?
Kun.
Ukun soo maaho?
Ah.
Haddii la yidhahdo marka ukunta ay fiiqdo oo jiijiilo fiiqdaan, in jiijiilkiina la reebo, ukuntiina ay baxdo, dooradii baxdo, maxaa
Ma habboon adinka dhasheen marka?
Waa dhalin.
Soo gurigeeda soo ma joogto, soo ma waxaysno?
Wiilkeyga.
Mase waxaa aragtay walaasha weligeed?
Na balqabo bacda, na balqabo.
Hadda maanta iska dhig, soo kuma leeyahay.
Na balqabo.
Habare adina madax adeega.
Iisoo dhaweey, iisoo dhaweey, iisoo dhaweey.
Waa tanaa hoosta gashaa daartidee. Ay dhegeyso habreer macaan. Gabadheena anaga waxaa mataqaanaa jingad iyo waxaa aad sheegsheegaysiyo mataqaana habboone weligeed shaax dabka may saarine. Habaree macaane.
Maxaa tiri weligeed hee?
Shaax dabka may saarin. Koley haddii xagga geysana baahi baa u dhiman doontaa.
Waa amuuro kale iyaduna.
Baahi baa u dhiman doontaa, mase adaa u kari doontid?
Oo anigu maxaan baahi ugu dhiman waayo? Oo wiilkayga muxuu baahi ugu dhiman waayo?
Yaa u kari jiray?
Intaas oo sano anaa u karin jiray.
Hataa ma habboon
Wiilkayga weli wuxuu cuni jiray hilib iyo wuxuu cuni jiray iyo ilaahay luqmad iyo ilaahay daqay, wax loo kala garan waayo.
Aad siin jirtay.
Maantana garbihiisa.
Horta ani maanta waa ka
Garbihiisa ayayday ilaa ku garbaheeda camal u yeeshay.
Waa ka xumaa horta habaryare inaa naga tagto ma jeclan ani. Waa iska kaa jeclaabo. Waa iska kaa weysan jira, saaxiib baa kula ahaay.
Adigaas- Adiga waa taqaanaa soo maahan horta ayaan dhegeyso.
Hey, habar.
Intee Ah, ayaan adiga waa taqaanaa soo maaha miiskayga?
Intaa kaa jira haa. Waa ka saa.
Galab walba waa soo fadhiisanaa, isku kaaya keen meeshaas.
Ma adaa soo fadhiisan raba haboona gadan?
Haa, Maya, haboona gadaysa, anna waa iskaga soo lagu fidsanaa ila maadaama dadka yaqaana ay meesha soo marayaan.
Adduunya adduunya.
Astaghfirullah. Istiyaariya, istiyaariya, wax laba cow.
Ma joogaan habar masaake maantay. Ma walaashay haboon baa jiingad aadi doonto, bajiingadi doonto?
Waxaa la yidhi Lama huraan ayaan, lama huraan waa cooska jiilaal.
Wallahi. Nin adduunyo jooga wax maqli jiro, maxaa aragta ku laaban haboona bajiingadaas isma dhahin.
Bacdi, bacdi.
Waa tan isma dhihin kow dheh. Ee hadda wiilkaada ma jooge, keliyaana ma bixi kartida, see wax yihiin?
Suusu u joog, waa ballansanayna asagana ah.
Banaanka ku maqan yihiin, si islaantiis waa maqan yihiine. Ma fadhiga iska sii fariisata ama qolkaada aad ku jirto ilaa wiilkaada kaaga imaanayo? Mase inaad dhuntaa rabtaa sidii waagi?
May, may. Maya. Maya, ma dhumaya, qolna maku jiraya, fadhiga igee, fadhiga igee.
Fadhiga ku geynaa miya?
Fadhiga igee.
Maanta farxadaada habar macaan lama qiyaasi karo. Laakiin habboon waa ku daba socotaa, maxay kaaga taalaa hadda?
Maxaa iga gala haboon? Ana horta guriga aan martida ku ahay.
Habboon inay ku dishaa u malaynaa habaryare.
Yaa.
Inay ku disho see kula dhaqmaysa waa ogeed habaryar, lugta biyo kuu gelisay, wax walba kugu samaysay, wax walba si kale ku yeeshay, islaan kale too kaa celiyo.
Ilaaha Ilaaha u jeedo. Horta qofki lugta biyaha ii geliya ma lahu, ma ayada ahayd horta?
Wax walba waa ayada.
Way dhaaratay.
Ma habboonti kiniisada biyaha John dadkiisa u qaybin jirtaa dhaarat, ma aaminte?
Ilaan kulaalka wuxuu inooga shidan yahaba meeshaas waa ilaah waa.
Ma aaminte?
Waana kala taqaan ku aawa adiga horta.
Wiilkaagaa lagu daran hadegtaa bilislaa waaba ta kasii dartaba habboonta jiingada loo raray. Hadda ma qolkaa kugu celiya mas fadhigaa ku geeya?
Maya, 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 maalin qol galaa ma jirta fadhiga.
Ushaadi aawa maanta? Ush waaba ka tagtee.
3 beri oo la'aan ahaa waxaa la ii sheegay in adigu uga hoos qaada ayaanay adiguna malaa'ig mitid habar, sina waa igu wanaagsana, sina waa i cirib goynaa habar, cirbad biyo ku Cirbad biyo ku jirtaa.
Weligaa lee wax qaldan. Aniga banaanka ogeed kaasoo halaal igu dha adaa maamada banaanka geesa oo fogeysay.
Ayaan soo lagama soo lagama yaabo qofkii gacanta wuri gacan tus gacanta adi taabsi ayaan.
Oo waxay Taabo haye, taabo, taabo haye, tanna taabo.
Gacan seeda seedale.
Haye haye, ma lug baa kugu qabtee marka? Waata gacantee lug baa kugu qabtay ani.
Maasha Allah ayaan.
Ani mihi.
Bariidaad Bariidaad camal ay gacmaha u shuuqshuuqayaan.
Marka xagga tagnaa hooyo marka kuu tagin qurbaha ma aragt soo soco. Markaas habari tartiib, maxaa dhacay?
Maanta ma siba u duulduulaya cunug laba jira camal, maxaa tir cunug hilib hee?
Hilib doofaar inta fridge hooyo noogu buux 3 bil anagoo cunayno baa islaan noo imaado qaraabana, markaasay tiri waxa fridgekeedii kugu jiro waa doofaar.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Laakiin maana ogeyn sooma anaga qurbaha waa waxa sooma habar.
Waa run. Waxaa la yidhi, qurbaa waxaa maqlay Qurbaa waxaa maqlay dacsiga dheer dheerka waa wataa.
Tartiib soco saaka walaa waa ka xumaa inaa naga tago. Iska joog.
Gobay aan ku imid horta maaragtay.
Habar.
Sodoheedka wiilkayga ii soo gaday.
Ayaa waa wadanaa ku rihi habar yar.
Ma dhaha?
Haa.
Haye, hooyadaa mee? Hooyadaa tay ugu dhig.
Soo dhawow abaa, kaar inta soo fadhiiso.
Abaane.
Habboon maahane, habboonaa ku dhacda baasha inta dhig bislaanki.
Intee gees caawa?
Intaa ku dhig, habar yar.
Aawa, aawa.
Waatan.
Indhoosha feegta ahayd waa tan oo tuugada ahayd.
Maxaa ka wadaa?
Haya habiir tuug.
Naa maxaa qaldan? Adi ma isku xishoodid?
Isku xishaa ma jirto.
Soo fariiso mawaalantee ma mid mataqaana horta adi.
Dhegeyso, inaa wax kuu fasir martaa. Duqdaan hay duqdaan indhoolo ma ahan, indhoolo ma ahan, waa tuugo. Maamo dariskeenaa Baa ee haddana dhegeyso, baa soo xaraysa maalin wadaday ka soo qaaday.
Hodan aflagaada badan.
Waxay tiri maamada indhooshaa caawina, caawa gurigeygaa seexsana. Daqdii dahabka u yaalay bay soo xaday subaxiina inta salaad subaxiina guriga ka soo xartay.
Horta soo fariiso. Habar soo fariiso.
Maxaa fariisanaa habarta tuuga gurigeena maxaa kaasaa?
Maamadan dahab soo xaday.
Haa.
Maamadan oo qofka meel oo ka jira cirkii dhulka xitaa meel ay kala jiraan kaseen inaa wax soo xaday.
War waa jilaysaa curyaanka dadka jila maaragta barbaraha socdo iska dhigaayo tuugsanaayo, ayadana indhoolaha ay jilaysaa.
Dhakhtaraa la geeyo abaa.
Ayaan ku aawa, ayaan ku aawa.
Habar macaa, maxaa qaldan adigu?
Ha aamusto naagtan, ha aamusto. Maanta gacalis maxaa tiri? Daab bay xadaya.
Haa habiir, maxaa kugu watay?
Ab iyo isir, ab iyo isir.
Adiga ii fariisabo.
Ab iyo isir.
Maanta waa bala gacan kale.
Wax daab cada.
Xir xir u wacna washmaanka dabaqa. Maamadan waceena oo ay daabka ay ka xadaye.
Naasug bal.
Waa lagu xirayaa adoo qof weyn ah.
Aan ku taabtay subal aan ku aqaan.
May ha taaban habar.
Hay taaban, hay.
Aamus bal.
Taaban waa ikanaa aniga ima taqaan hadda i baranaysaa.
Alla Gacanta ii bixisa waaye, gacanta seedaa
Kowdhe.
Maan gabadha hooy ma taqaan.
Waa ayadii.
Iska dhaaf. Fiir, waxaa ku weydiina habar, dahabka ah hadda muxuu yahay?
Ilaahay baan ku dhaashay naagtan aan ku
Maasha bacdan aad jiida saaka dheelma rabte, xoolo islaameed baa ku jiro.
May, waa guurayna kow horta.
Runta sheeg.
Horta ayaan nuura mi dhegeysanaysaa?
Habar oo ku dhegeysaa, runta sheeg.
Horta ayaan qof waxada maan kuulay ka wareer.
Maya, tusbaxa horta jooji warkii dadda.
Maya. Wardiyaa meel dhexa ii marayo, qof waxada maan kuulay ka.
Maya.
Waxaa la yidhi biyo la waayo weesaa lagu raadshaa.
Habar, adoo guriga cid kaa bixinina baxdee.
Codkeeda weligay ma maqal kowdhe. Naag ayadaa rabta in waxna ina dhacdo, inayna dhacdo ay rabtaa.
Adoo da'dan jiro inaa indhoosho indhoolo jirto, haddana aad dadka dhacdid, waa waxay ku shaqaysata kowdhe.
Usheeg qoftaan musqusha
Maa saan u hay waxaa doonayaa naagti
Aqoon horta maamada awlaada baadanay abba.
Haa, habeenkii dabaqa dhan waxaa la dhahay naag indhoola gurigaan la keena, waxaa la iskugu soo aruuri, hala caawiya la dhahay, dadkii caawinayeen wax ka xaday.
Naag wax loo aruuriyo ma aha aniga. Naag wax loo aruuriyo miya ahay? Usheeg guri barwaaqa inuu wiilkaygu gabar ka guursado.
Been ha sheegin, been ma sheegi kari. Maamada miis baa banaan ku yaala, bajiyaa gada jirta, ma fahantay?
Weligeed, haa, u sheeg.
Wiilkeedna waa garaashada, waa yihiin bareer wax loo aruuray, waa baahi socoto.
Astaghfirullah.
Gurigeena maanta soo galan baa irsaaqada naga suushay.
Bacda hadda baar.
Laakiin wax hadee taaganta waxay xadee.
Saaqada gabadha ka guurta ayaan.
Maantana soo gashan habar adiga wiilkaada.
Hadda Hadda idiin soo noqotay saaqada ka guurtay.
Ay gabadha.
Hay hay, maamadaa soo wadaya askarte, naagtaan guri saan u hay waa la xirayaa.
Maami askar ha nagu keeno.
Waa keenaa maxaa?
Tolbeelay nacab iyo naagaa ii tashteen, nacab iyo naagaa ii tashteen.
Fariisa.
Bacda baar.
Ayaan maxaa tiri maantayna soo gashay hee?
Habarra waxaas waxaa iiga daran dahab.
Iwac. Iwac, iwac, boqolowgayga iwac.
Yaa waca.
Labac iwac, labac.
May waa
Ay warsaana bacda intaa kuu dhigaa, iska dhaaf.
Na waa baaraynaa bacda.
Labac iwac.
Gabadha waxay leedahay bacdaa baarayaaye.
Labada calaloo aan wato oo wiilkayga ii gada markaa mar ahayn cimradii saddexaad aan ka marada aan kaga imid ay igu jirtaa. Iwac, iwac.
Abaa wiilkeeda guriga joogo kowdhe oo walaashay qabo kowdhe, ani fasax uma lihi bacdeeda inaa feedide wax waxayside wiilkeeda amaana.
Nacab iyo naagaa u jabay, nacab iyo naago. Mar inaad gurigiina hooyada cashir ii dhigto. Marna naagaa aad wadatay cashir ii dhigana ayaan waa waxaad ku afar afaraysateen, laakiin Ilaahay iima weynin guri.
Haye, aniga waa baxaa kowdhe, maamadayaan doonayaa.
Fariisa bal habar.
Waa u sheegaa tuugada inay halkan joogto oo indhoosha jilayso.
Hay, keen, ayada keen.
Yeesan cararin.
Ilaahay nagu markaa
Ayo u keen. Meel muu socota maamadan u keen.
Hay.
Hayebo.
Ilaahay nagu markaa soo cesho go'aawa adig ayaan.
Marka hore ba ka shakiya indhaha kala feedan ololey waxba ma arkaan. Marka horaan ba yaabanaay habar maca runtaas u sheegna adiga aan waa tabar isku sheegi jirnay.
Dumasha.
Guriga haddaa ka tagi rabto macsalaameyska miya albaabka maa jijibinaysa? Waaba iga naxsiiseen. Naag baa hadda tiri dahab bay maamada iga xadda oo imaada soo wadatay askar iyo waxaas tii baaba kuu maleeyay.
Yah.
Islaan baa imaada, gabar baa imaada, asxaabna hoo hooda markay aragto waxay tiri maamadan waa markay dhumi jirtay islaan dariskeena gurigeed ku xariisato dahab bay kasoo qaadatay, subaxdina waa soo baxday. Marka shaqadan hooyadaa ma ku ogeed masaatay ku cusub tahay?
War Ilaahay yaa garanaya iyo rasuulkiisa Maxameda.
Anaga dhan baa wada garanayna.
Tanna ma ii dhinayd. Waxaa la yidhi cimrigaagoo waara geel dhilaayaa isku tusaaba reexa marku dhahaa.
Geelba maxaa ka sugaya abartaaba hadda waa ujeedaaye.
Wax kaleeto aad samaysid intaad garan weyday miyaad ayaanay fuusto intaa le hooyada kusoo riixday?
Horta anigu waxaaba ka yaabaa wax yar haddaa hooyada cilad lagu sheegaba ayaan baa ku samaysay.
Maya. Fuustada intaa leego aad soo dilin dilaysay sumcad darre ka weyna maxaad ka rabtaa?
Waxaan Kaftan baa
Ujeedo nooceeyaad ka leedahay? Maxaa kaftana? Hooyadaabaa wax xaday, saaxiibtay baana tiri.
Wax ujeedo.
Ma inaad adigu soo samaysay baysa ahayn taas?
Aniga waxaa soo sameeyey ma lahan. Gabadhan dar Ilaahay ugu timid. Markay maamada hooyadaan teeri saaka horta kuu sheegay, hooyadaa waa jooqaysneed, halkaasi fadhiisatay, waa jooqaysneed.
Waa hee. Maxaa tiri? Hooyada waa hooyada waa dhoqays.
Waa jooqaysneed ku dhaca calashaan maanta dhan waa diyaarsaneed. Soo adiga miyay dhin waa guuri rabnaa, soo gurigeedii laguma celin rabo.
Oo gurigiina maamada ma ka saarta macnaha?
Ani kama saarna, ayadoo oo iridas kasii degaysa laba coow laba coow kaas ma jooga ku dhaa wiilkaada haboonna ma joogto eena saa ku iri bartaasay fadhisaa maanta dhan. Gabadhana meesha ugu imaad. Horta aniga wax walba inaan sameeyo dumaash maxaa ugu malaysa?
Gabadha marka maxay leedahay?
Gabadha waxaa tiri islaam bay dahabka soo xaday.
Oo waxaan adu hadda maan soo sameyn qodhaa iyo xerada iyo xaniye maba lihidi.
Waxba kama
Hadda xaniye lahaan lahayd waxaad waan samayseen.
War fiir, waxba maba aniga aboo horta mideeda kale ana waxa iga aaminsantay intaas.
Balaayaan ka aaminsanaa. Bal hadda waxaad ileedahay u fiirso, qof weyn baa tahay, hooyaday oo da' ku jirta oo indhalaa oo xitaa aniga aad i garanaynin saa u aad ekahay baa waxaad leedahay dahab bay ta reera u tagtay ka soo xada. See macquul u Teeda kale waxaa leedahay saaxiibteeda programka la timid.
Hadda reerkii baa Hadda gabar saaxiibta ii imaado tiri maamada islaam dariskeena daab ka soo xada, weena baxda gabadhi.
Meeda saaxiibtaa?
Way baxda, reerkii bay doontay.
Igu yar, igu yar hooyaday, wallahi inaan lagu dufantiriyoonayn. Igu yar saaxiibtaa, wallaahi inaan hooyaday lagu dufantiriyoonayn anoo nool.
Maya, ani waa kuugu yaraa, laakiin waxaan leedahay ayaan baa waxaan samaysay dumaasha iga waxaysan taada.
Sheeg. Maya, anu waa kaa shikiya.
Habboonse xaggee?
Anu been been baan kuu sheegaa, waa kaa shikiya.
Xaggee la aaday? Habboon xaggee la aaday? Saaka dhan mobile arag ma joogtay.
Haboon ma aragay, malaha guriga wixii ka yalyaalay aruursanaysaa day.
Guriga jiingada haye may boorka kasoo jafaysaa.
Dumaashaas maqalno, hooyaday qofka kumana sheegtay oo dembiga beenta dusha ka saara ku dhiiqaysanaya waa inuu caddayn la imaadaa.
Qofkaas waa is arkaysin koley.
U yar, aniga hadal kale ma rabo.